Awooddii waa la muquuniyey, awooddii Somaliland baa lagu muquuniyey. Qabiilada in laysku dirana waxay ka timi Jabuuti. Dadka hubaysan ee xuduudka ka soo gudbay dhammaantoodna waa ciidankii Jabuuti iyo ciidan Liyu Booliisa oo dhinacan Shiinila iyo City iyo dhinacan Jigjiga ka yimi. Kullina waa la hayaa aidiyadoodii iyo bahalahay ku wada hadlaya, walking talking, wixii oo dhan.
Isdiidooyin kala dana ah ayaa ku hirdamayay gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo ay si weyn ugu eedeysan yihiin dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti faragelin qaawan oo ay ku hayaan labada gobol ee Selel iyo Awdal. Haddaba maxay yihiin caqabadaha ka hortaagan Somaliland inay soo afjarto isku dayada Soomaaliya iyo Jabuuti ay kaga goynayaan gobolkaasi? Maxay yihiinse damacyada ku hirdamaya gobolka? Haabiil Cabdihaybe ayaa khadka ku jira. Haabiil, soo dhawow. Gobolka Awdal xaalad baa ka taagnayd muddo sanad ah oo haatan ugu dambeysay. Maxay salka ku hayaan isdiidooyinka gobolka Awdal ku hirdamaya?
Horta sidaad ka wada warqabtaba, Somaliland duulaanka ugu weyn waxaa ku hayay muddada oo diidanaa jiritaankeeda waxay ahaayeen xukuumadda ka jirta magaalada Jabuuti iyo koox Jigjiga fadhida oo ka soo horjeeda Somaliland inay dowlad noqoto, iyadoo oo ay u arkeen in interest qabiil iyagoo ilaalinaya inayna dan ugu jirin, laakiin ay ku qaldan yihiin. Waxaa intaa sii dheer, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti wuxuu influence weyn ku leeyahay xukuumadda fadhiidka ah ee aan Villa Soomaaliya dhaafsiisnayn ee haysata mandate-kii ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd oo dhan maroorsatay, xukuumaddaas oo uu ka dhigay boorso xasas leeyahay oo meeshuu doono u isticmaalo. Marka gobolka Awdal markii hore waxaa bilaabay problemka iyo dhibaatadiisa, waxaa bilaabay xildhibaano Muqdisho jooga oo qaab qabiil loo abaabulay oo ka soo horjeeda Somaliland oo asal ahaan ka soo jeeda. Kuwaasaa horta fidnada ugu weyn markii ugu horreysay bilaabay oo ka hadlay Muqdisho dhexdeeda. Kadibna waxaa ka faa'iidaystay Ismaaciil iyo qoladan Jigjiga fadhida ee Soomaalida Itoobiya u afduubtay Amxaarada. Marka waxaa jira wax history dheer oo qabaa'ilka dhex yaalla oo triangle ah oo Awbarre iyo dadka dega Shiiniila dhinacaas dega ee Jabuuti ku xidhiidha iyo Somaliland dadka ku midaysan guud ahaan ee galbeedka Somaliland dega ee Gabiley iyo Boorama iyo dhinacaas, rivalry iyo xoogay isjiidjiid qabiil oo muddo dheer jiri jiray oo ilaa 200 oo sano soo jiray ayaa dib loo istaaray si looga dhigo meesha inaynan nabad ahayn oo loo tuso caalamka in uu meeshu muran ka jiro. Siyaasaddaa waxaa dabada ka wada oo la isticmaalay niman Jigjiga jooga oo alliance la ah Diridhaba kooxda joogta ee Ismaaciil uu ka maamulo Jabuuti. Kooxdaasaa horta waxaan waday. Abiy Axmedna waa la geliyey laynka si loo geliyeyba, laakiin almuhim awooddii waa la muquuniyey, awooddii Somaliland baa lagu muquuniyey. Qabiilada in laysku dirana waxay ka timi Jabuuti. Dadka hubaysan ee xuduudka ka soo gudbay dhammaantoodna waa ciidankii Jabuuti iyo ciidan Liyu Booliisa oo dhinacan Shiinila iyo City iyo dhinacan Jigjiga ka yimi. Kullina waa la hayaa aidiyadoodii iyo bahalahay ku wada hadlaya, walking talking, wixii oo dhan. Marka waxani waa wax qoto dheer. Qoladan Muqdisho joogtana waa looga faa'iidaystay, wax iyaga dan jirta maaha. Xitaa Somaliland hadday dispute ka dhexeeyo aqoonsiga dowladnimada iyo kala go'a ay diidan yihiin, still in ay wax Itoobiya iyo Jabuuti ka yimaaday ay Villa Soomaaliya ogolaato waa godob hor leh oo ay ka gelayaan Somaliland.
Waayahay, dadka gobolka Awdal ee iyaguna ay qorshayaashani ku socdaan ee meelaha kala duwan jooga, iyaga laftooda maxaa la gudboon waqtigan xaadirka ah?
Shacabka Awdal, gobolka Awdal ku nool guud ahaan, gaar ahaan reer Boorama, cududda iyo walaaltinimada iyo awoodda ay ku leeyihiin Somaliland iyo taageerada ay ka haystaan Somaliland marka la miisaamo, dantoodu waxay ku jirtaa inay ilaashadaan gobolkooda isagoo Somaliland ka tirsan, ayna faraha la gelin waxa ka socda Muqdisho iyo Jabuuti. Wayna ka warqabaan dhibaatada weyn ee Awbarre oo u dhiganta shan gobol oo Soomaalida Itoobiya ka dad badan, shan gobol oo ay degaan Cabdiile iyo Mustafa Cagjar deegaamadooda waxaa ka dad badan Awbarre iyo Harow. Way ogyihiin dulmiga lagu hayo iyo qaabkii loola dhaqmay last 35-tii sane lasoo dhaafay, intii Tigreeg waddanka xukumayay, intii iminka Waabiya joogay. Ugaaskoodu wuu ka warqabaayo, Addis Ababa fadhiyey, wuxuu la fadhiyey Axmed Shiday iyo ragga madaxda ah buu xaggaa la fadhiyey. Markaa reer Boorame oo ama guud ahaan gobolka Awdal, ama Ciise ha noqdo ama Samaroon ha noqdeen, dadka dega dantoodu iyo jiritaankoodu waxay ku jirtaa xukuumadda Somaliland ee awoodda ku leeyihiin inay ilaashadaan oo supportka ayna luusin. Meelaha kale wax nafoo loogu haya ma jirto, ama Kililka Shanaad ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto, in la gumaadaaba loogu talagalo laga soo saaro dhulka.
Waa tahay Haybe, Maraykanka waxaa ka socda kacdoon xooggan oo dhinaca aqoonsiga Somaliland ah. Halkee ayay marayaan dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee Maraykanku uu ku go'aaminayo ugu dambeyn ictiraafka Somaliland?
Dhaqdhaqaaqaasi meel fiican oo weyn buu marayaa. Sanadka Maraykanka saddex nin oo ka mid ah oo uu cadcad yahay Ted Cruz, oo og xaaladda China iyo waxa ay Iiraan ka samaysay iyo xaaladda Far Eastka iyo dunida waxa ka socda, niman u dhuun daloolo oo aad wax u fahamsan oo xukuumadda barashar badan ku sameeyey in ay aqbasho ayaa jira. Hana ilaawin iyaga laftigooda carqaladaha hortaagan waxaa ka mid ah nimankaas baaba'san ee burbursan ee Xamar fadhiya ee heshiisiin kari la Jawhar iyo Biyo Guduud, waxaan leeyahay Masaajid Cali Guduud iyo Jawhar isu keeni kari la, ee magaalada ay fadhiyaan 10-ka nin u kala fadhiya ee aan ninna nin la hadlin. Ninkaa xukunka boobay ee maanta raba inuu Soomaaliya 20 sano dib u dhigo oo wixii institution la diyaarinayo oo dhan maroorsaday, 24 hours safaaradda Maraykanka iyo dowladda Maraykanka wuxuu offer garaynayaa Soomaaliya oo dhan waxa yaalla territorial integrity Soomaaliya oo dhan ilaashada wada qaata, wax walbadaas u haya. In the meantime China ayuu toos ku xidhan yahay oo safaaradda China ee fadhida, safaaradda Soomaaliya ee China fadhida, waxaa u fadhida gabadh Soomaaliyeed oo ka soo jeeda gobolka Sool, ninkeeduna wasiir ka yahay dowladda federaalka, hadda wasiir ka yahay, wasiirka ganacsiga laga dhigay. Barnaamij weyn bay ka wadaan Soomaaliya gudaheeda Chinesku, waxaana backupka ugu weyn, waana backupka ugu weyn ee Turkiga powerka siinaya. Marka Somaliland dowladda aqoonsatay ee Israa'iil waxay u dhigantaa 100 dowladood oo UN-ka fadhiya ayay ka awood badan tahay. Dowladaha reer galbeedka oo dhanna influence bay ku leedahay oo hoggaanka iyo madaxda oo dhan bay isku xidhan yihiin. Marka dowladda Maraykanku iminka dagaalka ay ku jirto Somaliland iyo baddaas gacanka Cadmeed iyo iskaashiga istaraatiijiyadda juqraafiyeed ee Somaliland leedahay marka loo qiimeeyo iyo baahida ay qabto maanta iyo khatarta Jabuuti baysaska ku yaalla ay ku jiraan Iyo spaceka ay haysato Somaliland ee badda ah, ee buuraha leh, ee meel kasta lagu qarin karo wax kasta oo bases military laga dhigayo, ama buuraha waaweyn ee Golis ha noqoto ama xeebta ha noqoto. Faa'iidada uu Maraykanku Somaliland ku qabayo 100,000 oo goor bay uga badan tahay, xitaa gobolka Bariga Dhexe way uga maarmayaan. Taas why ay muhiim ugu tahay Somaliland inay aqoonsadaan. Somalilandna danteedu ay ku jirto in horumar dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid militariba si ay u gaadho inay hesho aqoonsiga dowladnimada Maraykanka, oo ah dowladda furaha u haysa financial dunida hadda.